Haddana insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigi doonta barnaamijkeenna kelmad uu inoo soo jeedin doono sheekheenna iyo macallinkeenna Macalin Cabdirasaaq Cabdulaahi. Hadduu maqlaya isagoo mahadsana kusoo dhawaada mikrofoonka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المؤمنين، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala aldulumaati wannuur ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، وله الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay bay mahadoo dhammi u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Limaada yaa ummata alislaam? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yuxibu alxamda, faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wahuwa yusallii, yaquulu almawla tabaaraka wa tacaala: xamadanii cabdii. Waida qaala alcabdu alraxmaani alraxiim, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: majadanii cabdii.
Waidaa qaala alcabdu maaliki yowmi ddiin, yaquulu lmawla jala jalaaluhu: ahnaa calaya cabdii. Walaalayaal, maxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa? Maxaan mahadda Ilaahay u badinaynaa? Waana la amray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala min fowqi alcarshi ayuu ummatu Muxamedka kala soo hadlay, oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Xadiiثun saxiixun saxa can ilmustafaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nin baa u yimi Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam, wuxuu ku yidhi: haddaad i arki lahayd xalayto sidaan Rabbigay u ammaanay, yaab baad arki lahayd. Nebigu wuxuu ugu jawaabay ninkii odaga ahaa: miyaadan ogayn, amaa calimta anna rabbaka yuxibu almaxaamida? Miyaadan ogayn Rabbigaa in lagu mahadiyo inuu aad u jecel yahay? Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinayno oo aan mahaddiisa u badinayno oo aan dikrigiisa u qaadaa dhigayno waxay tahay Rabbigeen baa jecel, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka garanaysaa kitaabka Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay wuxuu ku furfurtay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Addoommada tukanaya waxay salaadooda ku furfurtaan bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday dhergaan addoommadu, alxamdu lilaahi bay yidhaahdaan. Hadday hurdo ka soo toosaan, alxamdu lilaahi bay yidhaahdaan. Hadduu Ilaahay u hiiliyo oo garab u noqdo ay guulaystaanna, alxamdu lilaahi bay yidhaahdaan. Sidaa daraaddeed ummaddani waa ummatulxamdi. Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa u doortay, Ilaahay baa ka raba, Ilaahay baa ku raalli noqonaya, Ilaahay baa ku farxaya, Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Shan suuradood oo Qur'aanka kariimka, ummat alislaam, Ilaahay wuxuu ku furfurtay shanta suuradood alxamdu lilaah. Shan suuradood iyo in ka badanna Ilaahay wuxuu ku soo gunaanaday suuraddii kariim Qur-aanka ahayd alxamdu lilaah. Waanan kuwaan idinku dul akhriyay goor dhowey. Haddaba maxaanu intaa ula imanaynaa? Waxaanu doonaynaa Ilaahay inuu inaga raalli noqdo, annaga iyo waalidiinteen iyo ummatu Muxamedka iyo owlaaddeenna iyo inta khayrka jecelba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatu lfirdows Ilaahay abaalmarkeenna ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeen ba Allah dhaafo. Ilaahay waxaanu u raalligelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtayada inuu Qur'aanka ku qaboojiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa iyo dikrigiisa u qaadaa dhigaynaa Ilaahay inuu naga raalli noqoto, Ilaahay inuu naga raalli noqdo. Maxaa yeelay raalli ahaanshaha Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aanka ku yidhi: waridwaanun min Allaahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay cidduu ka raalli noqday waa saxaabadii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuuna ku abaalmariyey jannooyin iyo dembi dhaaf, iyo ayagoo nool nool inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi oo Nebi Maxamed uu faray: hebel iyo heblaayo waan ka raalli noqday, waana ahluljanno. Ilaahay maxay ahaydayay? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Ilaahay baa ka raalli noqday. Fii suurati albayina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad qumaati u raalligeliso oo Ilaahay ku xiraato, Ilaahay wuu kaa raalli noqonaya. Cidduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raalli noqdana, aadanuhuna waa ka raalli noqonayaan, malaa'igtaa jeclaanaysa. Cuthmaan ibnu Cafaan malaa'igta Ilaahay baa ka xishoon jirtay, malaa'igta Ilaahay. Limaada yaa ummat alislaam? Liannahu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu Ilaahay buu qumaati u raalligeliyey. Saddex jeer buu Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama: yaa falkaa qabanaya, camalkaa yaa maxay ahayda isku qaadaya, yaa shaqadan qabanaya?
Cuthmaan oo janno uu ku gelayo. Cuthmaan ibnu Cafaan baa gacanta taagay, waa saddex jeer. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu waddada uu maro Ibliis iyo shaydaan iyo jinni ma istaagi jirin. Limaada? Ilaahay buu raalligeliyey, malaa'ig buu ku difaacay, shayaadiintii baa ka carartay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinayno ummata Muxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna raalli geliyo. Wain tashkuruu yardahu lakum, lain shakartum la asiidannakum. Intaasi hordhac bay iga tahay. Mowduuca aan doonay inaan culimmada ku simo, ileen anigu afaraydan tuurtaa oo waxaan iska ahay kitaab yare oo maxay ahaydayay, ragga cimaamadaha waaweyn kuma jiri, welina isuma soo qaadaan, maxay ahayde, uma dhaqaaqin xagga. Laakiin haddaan idinku simo mowduucaan doonayo in aan idinkala hadlo, walaalayaal, wuxuu yahay xusnuljiwaar, daris wanaagga. Daris wanaagga ayaan kelmaddayda insha Allah 15 daqiiqo ku soo ururinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa, aayaddii aan ku furfurtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahad ballaaran haynaga gaadhee, waxa uu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil, ilaa aakhiri alaaya oo goordhoweed aan akhriyey. Waxaa ku jira aayaddaasi marka laga soo tago wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a oo towxiidkii khaaliska ahaa iyo waalidkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa keenay oo aabba iyo hooyaha in wanaag loo sameeyo oo qaraabada la xidhiidhiyo, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay waaljaari di lqurbaa waaljaari aljunubi, deriska qaraabada ah ama gidaarkiisu kugu dheggan yahay iyo deriska aanan qaraabada ahayn oo maxay ahayday islaamka kula ah, gurigiisuna kaa yara durugsan yahay, midka kuu dhow iyo midka kaa durugsan, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dardaarmay in la xidhiidhiyo. Waxay ku dheggan tahay wabilwaalidayni ixsaanan. Ixsaanka waxaa loola imanayaa qaraabada, adeer iyo abti, awoowe iyo ayeeyo, habaryar iyo eedo, habarwadaag iyo ina abti iyo maxay ahayday qaraabada inteeda kale, qaraabo qaar dambe iyo qaraabo qaar saraba leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qolyaha xuquuqdooda ka soo hadlay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: war deriska ogaada, war deriska ogaada. Xaggee buu Ilaahay ka soo dhawaaqay? Ummat alislaam, min fowqi alcarshi Ilaahay intuu ka soo dhawaaqay oo uu Jibriil soo diray oo uu Nebi Maxamed u soo diray ayuu ummatu Muxamedka la hadlay oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ummatu Muxamed kow, waxaad ogaataan xaq weyn oon doonayo in aad la timaadaan oo aad ogaataan oo siduu yahay aad u qaadataan oo xaqiisa aad ka soo baxdaan. Oo muxuu yahay? Deriska ogaada, kan kuu dhow oo qaraabo ahaan kugu dhow ama gidaarkiisu ku hayo oo albaabkiisu kaa soo horjeedo iyo mid kaa durugsan ama qaraabo ahaan kaaga durugsan oo islaam iyo ummatu Muxamed iyo aad isugu imanaysaan Dir iyo Daarood, ama mid gidaarkiisu kaa yara durugsan yahay, labadaasuu derisku leeyahay. Culimmadu markay ka hadlayaan deriska saddex bay u qaadaan oo waxay yidhaahdaan mid saddex deris waxaa jira saddex xuquuq leh, oo waayo waa muslim, gidaarkiisuna waa kugu dheggan yahay, xaafaddiisaa kuu dhow, iyo waa qaraabada. Saddex ajar buu leeyahay kaasi. Wuxuu leeyahay saddex xaq buu leeyahay. Wuxuu leeyahay in aad maxay qumaati u ogaatid, qumaati inaad u ogaatid. Sidoo kale waxaa jira deris laba xuquuq leh, oo waayo waa deriska islaamka ah misena qaraabadaada ah, laba xaq buu kugu leeyahay.
Waa maxay ahaydayay? Waa deriska islaamka ah iyo deriska qaraabadaada ah. Waxaa kaloo jira deris hal xaq kugu leh oo ah deriska aan islaam aanan islaamka ahayn oo qaraabana aanan ahayn, laakiin gaalka ah, laakiin gurigiisa iyo gidaarkiisa kugu dheggan yahay, iridda kaasoo horjeeda ah, hal xaq buu leeyahay. Kan qaraabadaada ah iyo kan islaamka ahna labuu leeyahay. Kan maxay ahaydayay, Allahu lmustacaan, kan kalena saddex buu leeyahay oo islaamka ah, qaraabadana ah, gidaarkiisuna kugu dheggan yahay, asagoo qaraabo iyo islaamna ah. Saddexdaas bay culummadu u kala qaadaan. Tamaam. Xadiis saxiixa oo Nebi Maxamed ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimi, Jibriil baa ii yimi, siduu iila hadlayey oo iila hadlayey oo uu iila hadlayey oo uu deriska xuquuqdiisa iiga dhaadhicinayey oo uu iiga daadejinayey oo uu ila qaadaa dhigayey, igama uusan tegin. Saacado badan buu ku bixiyey, xilli badan buu ku bixiyey xuquuqda deriska uu leeyahay siduu iiga dhaadhicinayey, ilaa aan ka maleeyey Jibriil siduu hadalka u wado inuu odhan doono derisku dhaxalku wax ku leeyahay, derisku dhaxalku wax ku leeyahay. Siduu xuquuqda u tirinayay, kaa buu leeyahay, kaas buu leeyahay, keer buu leeyahay, kaas buu leeyahay, ku kaluu leeyahay, mid kalena waa dhiman yahay. Siduu u waday waxaan ka baqay oon maleeyey inuu Jibriil odhan doono Ilaahay baa isoo diray, wuxuuna ila soo diray deriska inuu dhaxalka wax ku leeyahay inuu yidhaahdaan ka baqay. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Falxadiidu saxiixun. Subxaana rabbiya alcadiim. Annaga saaka runtii inta aan muxaadaradan iyo hawsheeda agaasimayey oo aan xaafaddii iyo sigiskii iyo halkii joogay, nin baa ii yimi. Waa saakadan. Wuxuu ii sheegay nin saaxiibkay ahaa, dariskaygana ah, ehel iyo qaraabana aan nahay, oo bukaan uu dilooday oo tan iyo Hindiya loo qaaday oo sakaraaday, sakaraadkiina ay u dheeraatay xoolo la'aan, faqri, dhibaato. Markii lasoo qalay oo laga keenay Indiya, wax lagu baantaa la waayey, wax lagu baanto ayaa la waayey. Waxay qabatay ma buubta, xaggee gashaa, dhulka ma tiimbata. Maxaa yeelay nin walaalkeeya oo dariskeeya oo ehela oo maskiina oo dhibaato haysato oo maxay ahaydayay wixii lagu baanta la waaye. Dabcan waanu is soo aragnay, maalmo ka hor aanu is aragnay, laakiin nin walaal oo darisna la ah baa ii yimi oo yidhi inaan wax u gurnaan rabnaa. Aniguna halkanaan kusoo talagelayay, waxaana rabay inaan ka hadlo xusnuljiwaar, daris wanaagga. Anigiiba i saamaysay, adiguna inta aad ka maqan tahay Ilaahay baa garanaya. Waxay ila tahay inay gaaban tahay. Xuquuqda walaalka muslimka oo dariska ah oo ehelka iyo qaraabada ah, inta aad maxay ahaydaye ka durugsan tahay oo aad hilmaamsan tahay oo ay khaflo kaaga jirto, waxaan filayaa qudhaadu inaadan waxba idhaamin. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Subxaana rabbiya alcadiim. Min bayni aayatin wa xadiiin saxa can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Aayad buu Ilaahay Jibriil la soo diray: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Nebi Maxamed u gey ummadda, Nebi Maxamedna ha loo sheego. Waaljaari di lqurba waaljaari ljunubi. Intaa laguma harin, Malakul Jibriil qudhiisaa soo dhaqaaqay, nebiguu la fadhiistay, maantoo dhan buu la fadhiyey. Waa aayad iyo xadiis saxiixa oo udubada u aastay deriska xuquuqda uu leeyahay. Xadiis labaad baan ooga gudbayaa. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri faaxsin jaarahu. Ninka Nebi Maxamed, ninka Allah iyo rasuulka iyo qabri iyo qiyaamo rumaysan oo u diyaar garoobay oo jannana doonaya, cadaabna ka cararaya, deriska ha ogaado, deriska ha ogaado. Xadiis kale oo deriska uu Nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalama xuquuqdiisa intay la eg tahay uu ku sheegayo, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha watacahad lijiiraanik. Abuudarow, haddaad maraq iyo hilib iyo wax isku qoofalan aad karsato, cunto qiimo leh haddaad samaysato, hadda deriskaa ogow. Maxaa yeelay waxaa ku baxaya udgoonkii, qiiqii baa ku baxaya, hilibkii iyo maraqii iyo martiqaadkii aad samaynaysay iyo hawshii aad gashay iyo wixii khudaar iyo maxay ahayd isku riiqday, xaafaddii deriska way gaarayaan. Deriska ha hilmaaminee ogow. Haddaad maraq samaysato, hee, biyaha u badi, deriskaagana la ogow. Oo deriska hee albaabka ha ka xidhan, daaqadaha ha ka dallacan, deriska ogow. Maxaa yeelay xaq aanan la dhayalsan karin oo aan la koobi karin ayuu kugu leeyahay. Sidoo kale xadiis kaloo saxiixa oo isla cuntada iyo dheriga iyo jikada ka hadlaya, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yaa nisaa'a almuslimaati, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Dumarka islaamka ahow, ummatu Muxamedka ahow, Xaliimo iyo Xaawo iyo Caashe iyo cid walba lahow, laa taxqiranna, yayan xaqirin oo yan xaqirin, jaaratun, gabarh derisa, lijaaratiha, gabadha kale oo deriskeeda ah yeeyan xaqirin, yeeyan hilmaamin, yeeyan daaqadda ka dallacan, yeeyan albaabka ka ceshan, yeeyan fadiisha u gaabinin. Walow firsana shaatin, mijin ari Allah ka dhigo, mijin ari Allah ka dhigo, koombo bariisa Allah ka dhigo, koombo bariisa, cad yaroo hiliba, waslad yaroo hiliba, maraqii wax yar un Allah ka dhigee, hee la ogow deriskaaga. Waxaa ka daran xadiis kaloo saxiixa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama: wallaahi laa yu'min man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun. Wallaahi inuusan iimaan lahayn qof baryey oo seexday asagoo dherigsan oo cukan oo calooshu ka horrayso, deriskiisuna uu ciidda jiifo oo uu gogasha ka kici la'yahay oo uu gaajaysan yahay oo uu gogashii qaban waayey, xalay oo dhanna uu isgalaangalanayay oo uu isrogrogayay. Wallaahi inuusan iimaan lahayn. Wallaahi alcadiim, ina fi lmadiinati unaasan laysa cindahum shay, leyla nahaar, leyla nahaar. Waxaa lagu keenayaa leyla nahaar, habeen iyo maalin kasta waxaa lagu keenayaa muslim shakwadiisa lagu keenaya. Inta aanan saa ka soo dhaqaaqin, nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi masaajidka Shariif Cabdinuur oo Galoole ka dhisan baa gurigaygu ku dheggan yahay, 28 sanaan deganaa, 28 sano. Wiil baan ku rafaadsanahay, kelyaha istaagay, wiiggiiba laba cashaan dhaqaa, wiiggiiba laba cashaan dhaqaa. Meeluu la cirsaduu waayey. Reerkii iyo reer qabiilkan ka dhashay iyo jilibkii waa isi soo karray. Hebel wuu ii tiriyey, wuxuu yidhi hebel shan jeer buu dhaqay cunugan kelyaha ka dhaqay, hebel saddex jeer buu ka dhaqay, hebel oo na salaamay markaa wuxuu yidhi xalay buu ka dhaqay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah.
Wallaahi laa yu'min man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun. Xadiis kaloo saxiixa, nebigu sala Allahu calayh waaalihi wasalama wuxuu yidhi, waxaa badatay laba deris ah, laba dumaroo deris ah oo saaxiibba ahaa, oo dheryaha iyo koobabka iyo weelasha iyo cajiinta iyo cusbada kala qaadan jiray, oo dhaqankii Soomaaliyeed ku dhaqmi jiray. 2 sano, 3 sano, sanadka afaraad waa kuwan isqaniinaya oo isku duufaaya oo maxay isdaqraya. Wiig kasta waxaa la kala dhex galaa oo Bangaani laga soo daayaa deris deris daqray, deris deris qaniintay, deris deris ku edeb darootay, deris deris maagtay. Waa wiig kasta xaafadda Islii dacwa aloosan, gar baa lagu jiraa, deris baa la kala dhicinayaa. Xadiisun saxiixun saxa can Mustafa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yaquulu maada? Yaquulu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: wallaahi laa yu'min. Bal diintan eega, nebigu imise jeer buu dhaartay asagoo dariska ka hadlaaya. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min hee man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu. Ilaahay baan ku dhaartaye inuusan mu'min ahayn qofka deriskiisu ka badbaadi waayo shartiisa uu ka badbaadi waayo. Dumarkoo keliya ma aha, ragga deriska ah oo hablaha deriska ah xodxotaa waa soo gelayaan. Ragga deriska ah oo reerka deriska la ah oo yara maxay ahaydayay jeebkoodu yar yahay, maalin walba daaha beddeshaa, maalin walba fadhiga beddeshaa, maalin walba sariirta beddeshaa, maalin walba soo dhigtaa maxay ahayday mashiinno yaab leh, deriskay dhibeen. Wallaahi laa yu'min man laa ya'manu, uu aamin ka heli waayey, jaarahu, deriskiisa, bawaa'iqahu, shartiisa. Gabadha gabadha kale maagaysa, gabadha gabadha kale ximinaysa, deriska deriska kale dhibaaya, ninka ninka xaafadda kale maxay ahayday brobagandada ku haya oo maxay ahaydayay daahi iyo sariirtii iyo alaabtii iyo caynka. Aroor walba reerkaaga in ay beer cunaan oo waslada isla dhacaan, deriskiina ay shamuuray iyo digir iyo maxay maharagwa karsadaan, dhibkay ka mid tahay, dhibka deriska lagu hayay ka mid tahay. Maxaa yeelay xaafadaha ku duma, xaafadaha ayaa ku duma. Odaygii iyo islaantii baa la isu suraa oo maxay ahay kala dhammaan waaye. Maxaa yeelay dee waa wax la arkayo oo practica ah oo ku hor yaalla oon laga gudbi karin. Maalin walba hadday hawshu socoto, xaafaddii kale dee wax baa gelaya. Waxay ka mid tahay adiyatuljaar, deriska dhibaatada loo geysanayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxba yaanan maxay ahaydayay aanan idinku badinin, maxay ahaydayay qaylada yaanan idinku badino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan Islaamka ah horta Ilaahay baa leh oo waa diintii Ilaahay. Marka xigta, Nebi Maxamed oo khayru lkhalqi cala alidlaaq ayuu Ilaahay noo doortay oo nebi nooga yeelay. Marka saddexaad, kitaab Qur'aan ah oo kalaamullaahi ah oo xablullaahi almatiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii ah ayuu inoo doortay. Marka afaraad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga yeelay ummadda uu adduunyadan ka doortay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey caqli iyo dhug iyo maskax uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noogu galladaystay ama uu manno noogu sheegtay. Sidaa daraaddeed, qofka muslimka ah oo Ilaahay waxa uu ka doonayo garan waaya, Ilaahay waxa uu ka doonayo garan waaya, Ilaahay xadiis aayad Qur'aana ayuu wuxuu ku yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay casiiska ah oo sharafta leh oo ciziga iyo weynanka iyo maxay ahayday jalaalada mudan baan ku dhaartay, dad badani waxay naar ku gelayaan dariskooday ku gelayaan. Dad badan oo ciiddaa ka badan Dumarba ha u bataan hadday doonaan, dumarba ha u bataan hadday doonaane, wallaahi alcadiim, deris baa naar lagu mudanaya. Maxaa yeelay nebigaa yidhi, maxaa yeelay Ilaahay baa doonay, maxaa yeelay diintaa tidhi, maxaa yeelay bareer baanu u aragnay, bareer baanu ugu aragnay. Sidaa daraaddeed, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Waxaan idiin sheegayaa laba dhacdo oo salafu saalix ka dhacday oo deris wanaagga ka mida. Inta aan mawduuca xirin, laba dhacdo oo deriska ka dhacday oo waqtigii salafu saalix. Ninbaa wuxuu u yimi Cabdullaahi ibni Mascuudin, wuxuu ka sheeganayay deriskiisu ka sheeganayay. Naftuu ii keenay, meelaan ka galaan waayey, albaabka waa xirtaa, daaqadaha xataa inaan xirtaan ku dhowaa, meelaan ka neefsadaan la ahay. Carruurtuubuu igu dhibay, reerkiibuu igu dhibay, jidkiibuu igu dhibay, magaaladiibuu igu dhibay, meelaan ku baxsadaan la ahay. Ha, famaada qaala Cabdullaahi lihada arajul? Wuxuu yidhi, dhegayso, fain huwa casa Allaha fiika faatic illaaha calayhi. Fain huwa, hadduu ninkan aad ka sheeganayso, casa Allaha, uu Ilaahay ka xarig furtay, fiika, fii iidaa'ika, dhibka uu kugu dhibayo hadduu Ilaahay ooga fogaaday oo uu Ilaahay ku caasiyey, ilan deriskoo la dhibaa Ilaahay baa ku carooda, cisyaan weeye. Hadduu ninkani Ilaahay ku caasiyey dhibka uu kuu geysanayo dartii, fa atic illaaha, adigu Ilaahay ateeco, calayhi, ninkan Ilaahay ku adeeco. Ee maxay ahayde, sokorta iyo subaga iyo masruufka iyo marashada ka kab oo wanaag ugu abaalbedel, wanaag ugu abaalbedel. Ha ku dhibo, ha ku daqro, adigana sharoobada iyo maxay ahayde bambarska iyo caanaha carruurta iyo maxay ahayde waxa dheeraadka hilibka iyo wax walba si ugu roono. Waa qadiyo aad iyo aad aanan u qaadan karin. Maxaa yeelay nin meelaad ka marta weyday, meelaad ooga baxsato weyday, maxaa dhacay oo sidaa loo faraya? Adduun iyo aakhiro kala badan, adduun iyo aakhiro kala badan. Haddaad tidhaahdo shood shood ku gud, saanna saan ku gud, kelimaduu yidhaahdana kelimad kale garab dhig, wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, way kula tegaysaa, way kula tegaysaa. Soo ma garanaysid? Ee waxaad yeeshaa, ha aakhiro seegin. Ninkani isagaa aakhira seegay, isagaa Rabbi maxay ku caasiyey, adigu Rabbi raalligeli. Waa xaalad adag. Waxaa dhacday laba ninoo derisaa jirtay. Ibnulmuqafac ayaa wuxuu lahaa nin deris ah. Ninkii deriskiisa ahaa wuxuu lahaa guri qiimo badan oo gidaarkiisa la harsado oo xaafaddu isugu timaado oo ay halkaa ku shaah cabaan. Ninkii wuxuu joogaba mudiin buu noqday, deen baa ka badatay. Siduu kiradii guriga iyo masruufkii carruurta iyo daawadii iyo marashadoodii iyo school feeskii iyo waxa tusaale ahaan deentaa ku badatay. Maalintii dambe baa waxaa maqlay Ibnulmuqafac ninkii dariskii ahaa baa gurigiisii iibinaya, gurigii buu gadayaa. Maxaa dhacay? Uu ninka guriga u iibinayaa, deen buu la dhaqaaqi la'yahay, kalarkaa la haystaa, waa la yska lulay, wuxuu qabtuu garan la'yahay. Meeshii ugu dambaysuu gaaray gurigii uu carruurta iyo reerka ku hayay buu wuxuu goostay inuu iibiyo oo uu ku deenbaxo. Maxaa yeelay waa nin xalaal miiranaya. Deenta uma qaadan ummadda muslimiinta xoolahooda inuu burburiyo, wuxuu u qaatay inuu iska bixiyo. Ninkii intuu qiirooday, salafu saalix weeye, intuu qiirooday oo uu khushuucay oo ayuu istaagay. Wallaahi inuusan iibinaynin buu yidhi. Wuu dhaqaaqay, lacagtii lagu lahaayoo dhan buu soo qaaday oo uu doonaya guriga inuu u iibiyo. Wuxuu yidhi, waa tanaa, isaga bixi deyntii lagugu lahaa, gurigana iibin maysid. Subxaana rabbiya alcadiim. Annana leyla nahaar Deriskeenna ayaa maxay ahayday laga xirtaa, guryaha laga xirtaa, korontada laga damiyaa, dabku ka damaa, carruurtu ka bukootaa, qaaraan la ogeyn baa dhinta. Nas'al Allaha salaamata walcaafiya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.